Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Calanka Wararka oo idila socodsiinaya dhacdooyinka Soomaalida, warbixino, faallooyin iyo waraysyo taabanaya xaaladda dalka. Qodobadaanu soo gudbin doona waxaa ka mid ah khubro aqoon-yahano Soomaali ah oo sheegay in dhammaan dhinacyada siyaasiyiinta ee Madaxweyne Xasan Sheekh marka lagu daro loolankooda gebigoodba uu noqonayo mid ay markaasi ugu shaqeynayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soomaalida, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Muqdisho, oo sheegaya in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashada soo socota nooc walba ay noqoto aanay cidna ka xigin kursiga talada dalka ugu sareeya mar kale inuu hogaamiyo oo uu ku guuleysto. Halka geesta kale dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay dhankoodu sheegayaan in Soomaaliya ay gashay marxalad adag tan iyo markii uu xukunka ka tagay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warbixin ayaanu idinka sii doonaa. Akhbaaraadkeena kale waxaa ugu doorkaroon doorashadii Laascano oo soo gabagowda kadib calanka doorashada oo lagu wareejiyey shacabka Gedo. Warbixin ayaanu idin haynaa. Dowladda federaalka oo baryahan si aad isugu dabaridi doonta dhismaha maamulka cusub ee gobolka Gedo oo magaciisu yahay New Jubbaland. New Jubbaland waxaanu eegi doonaa warbixin ku saabsan xoga arrinkaa la xiriirta iyo wararkii ugu dambeeyey, iyadoo ay ka socdaan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo qorshe ay dowladda halkaasi maamul uga dhisayso. Su-aashu waxay tahay, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mu ku faa-iidi doonaa warkii uu sheegay ee ah in maamul goboleedyo cusub uu dalka ka dhisay, isla markaana hanaanka doorashooyinkiisa ay u fududeyn karaan? Xog arrinkaa ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo xaalka sida uu yahay. Sidoo kale qodobada aanu isdul taagi doonno inta baahinteenaan aynu ku guda jirno waxa ugu doorkaroon magaalada Muqdisho oo weli ay ka socdaan dhulboobka. Shacabka Muqdisho waxay leeyihiin, war dhibaatada iyo masiibada maxaa noogu wacan? Inkaar ayaa la maqlayaa maalin walba magaalada Muqdisho, iyadoo xaafado cusub ay barkicintu haatan ka bilowdeen. Goobaha cusub ay barkicinadu ka bilowdeen ayaan isdul taagi doonaa dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan. Isku diyaariya goordhow daawadayaal, soo dhowaada. Markuu idiin soo gaaro muuqaalka ha moogaanina inaad leegta saartaan. Mahadsanidin. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo dhan. Tallaabooyinka siyaasadeed ee iska soo horjeeda ee dhinacyada isku haya arrimaha siyaasadda dalka, waxaa la sheegayaa si waliba oo ay u loolamaan dhinacyadaasi, tallaabo kasta oo ay qaadaan, haddana marka la yidhaahdo baa layidhi tartan doorashooyin in loo huleelo cid waliba, waxay haatan u muuqataa dhacdooyinka iyo tallaabooyinka socda in dhinacyadu ay markaasi yihiin kuwa u adeegaya misna ka shaqeynaya baa layidhi dib u soo laabashada xukunka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taariikhda marka la eegayo siyaasi in xukun loo dhiibo misna la doorto, waxaa la eegaa backgroundkiisa iyo waxqabadkiisa. Waxqabadkii ugu badnaa ee Soomaaliya ayaa dhacay, sida ay dadka falanqeeya arrimaha siyaasaddu sheegayaan, xilligii dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddi aqoon-yahano oo khubro ah oo ka faalooda misna falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegaya in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan la imaanin waxqabad muuqda oo u dhigmi kara midkii dowladdii hore ee Madaxweyne Farmaajo, haddii ay tahay dib u dhiska ciidamada. Oo waxay yidhahdeen khubradan aqoon-yahanada ah, dhismaha ciidanka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu markaasi ka shaqeeyey ciidan qaran oo aanu heeb qabiil ahayn dhismahooda, isaga oo la kaashanayay dowlado badan oo ilaa iyo haatanba dib u dhiska ciidamada gacanta ku haya sida Turkiga. Sidoo kale waxa uu si weyn ugu dadaalay in ciidanka qaranka Soomaaliyeed laga ilaaliyo magac qabiil iyo heeb kale oo gaar ah. Hase yeeshee waxaa dhacday, sidaanu macluumaadka ku helino, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa siyaasadeed ciidamadii qaranka ay markaasi ku biiriyeen barnaamij qabaa'ilaysan oo keentay in ciidanka qaarkood ay moral jabaan. Tusaale, madaxda dowladda, weliba mas-uuliyiinta ugu sareysa, marka ay booqdaan deegaan ka tirsan gobollada koonfurta Soomaaliya, hadalkoogu wuxuu yahay inay markaasi yiraahdaan oo ay markaasi ku soo dhaweeyaan hadalkooga Ciidanka Macawiisleyda Beelheblaayo waanu ku faraxsannahay, waana soo dhaweyneynaa. Iyo sidoo kale in ciidamadii qaranka Soomaaliyeed heybad ahaan iyo magac ahaanba ay ka dulmareen ciidamada deegaanka. Inkastoo tallaabo ahaan ciidamada deegaanka in ay ka qayb qaataan la dagaalamka kooxaha argagixisada iyo sidoo kale inay isgarab taagaan dadka deegaanka muhiim tahay, haddana warbixintu waxay intaasi ku daraysaa sida nidaamka Villa Soomaaliya heybadda ciidankii qaranka iyo quluubtoodii qarannimada ciidamada ugu gaasiriyeen inay muujinayso fashil weyn oo ku yimid dhanka ciidamada, si gaar ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana dhacday meelo badan oo ka mid ah gobollada dalka oo ay kula dagaalamayeen ciidamada cadowgu inay markaasi ku soo jabaan oo ay lagaga qabsado goobo badan sida Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo sidoo kale dhinaca Shabeellada Hoose. Haddaba waxaa kaloo khubaradan aqoon-yahanada ah doodoodu ka mid tahay misna ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa gaarka tan iyo markii xukunka qabteen sare uu u kacay qabyaaladda doodeeda iyo in sidoo kale qaab xagjirnimo ah ummadda Soomaaliyeed barnaamijka qabaa'ilaysan ay isugu weeraraan, taasi oo dhinaca kale u muuqata mid wiiqday wadajirka iyo midnimada iyo dhismaha geedi socodka dowladnimo toosan. In dowladda federaalka aysan xilligan gacanta ku haynin qaar ka mid ah dowlad goboleedyada sida maamulada Galmudug, waa maamulada Puntland, Jubbaland iyo Somaliland oo aan la dooninba, waxay muujisay baa layidhi heerka hoggaanka dowladda federaalku ka joogaan isku hayntii dalka, ilaalintii midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Arrintaasi waxay keentay fashilka oo sii kordhay. Sidoo kale doodaha ay qabaan siyaasiyiinta Soomaalida iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka mid ah in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isku haynta dalka uu ka doorbiday, sida lagu eedeeyey, in uu waraadiyo masaalix siyaasadeed oo gaar ah. Wax ka beddelkii dastuurka ee dhacay sanadkii 2024-kii bishii Maaj waxay dhinacyada oo doorasho siyaasaddu sheegayaan inay ahayd tallaabo halisteeda leh oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ka dhex eegaya masaalix siyaasadeed oo gaar ah inuu u bareeray baarlamaankii dalkana awoodeedii codka la jabiyey oo qaarna lagu aamusiyey, sida la sheegayo, afka oo loo mariyey macsaro, jeebka oo markaasi loo buuxiyey, iyo sidoo kale dhinaca dowladda oo lufluf badan ay ka heleen. Dal marka musuq maasuqa hay'adihii kala madax banaanaa sidaas isku dhex qaado, waxaa la sheegayaa in aanay dalkaasi horumarkiisa sii jiri doonin, sidoo kalena dib u dhiciisa uu soo degdegayo marba marka ka dambeysa. Si walba xaal ka ahaadee, dhinacyada aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta Soomaalida waxay sheegayaan dhacdooyinka haatan ee la yaabka ah ee uguga ah ee dalka hareeyay in markii uu joogay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aanan la arki karin ama la arki jirin. Sidoo kale Itoobiya oo dhowaanahan ka soo yeertay in maamul goboleedyada sida Somaliland u ballanqaado ictiraaf, heshiiska MOU ee dhacay December 2024-kii magaalada Addis Ababa ee Muuse Biixi hogaamiyihii hore ee Somaliland iyo Abiy Axmed, heshiis noociisa la mid ah muusan dhicin xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ciidankii ka tallaabaan xuduudaha dalka oo ay u galaan Kenya, taasi oo dhacday December sanadkii 2024-kii. Waxay ahayd fadeexad kale oo lagu eedeynayo dowladda federaalka Soomaaliya inay dalkan gelisay. Dhacdooyin kale ee cajiibka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh haatan la warinayo waxaa ka mid ah in Mareykanka iyo dowlado kale oo dhowr ah ay haatan warinayaan musuqmaasuqa Soomaaliya inuu yahay mid xargaha goostay, taasi oo keentay in Mareykanku uuba joojiyo taageeradiisii dhinaca dowladda Soomaaliya iyo dhaqaalaha uu ku bixin jiray. Ugu dambeyntiina magaalada Muqdisho waxaa weli soconaya barakicinta loo geysanaya qeybaha bulshada, iyada oo si joogto ah maalin walba loo arkayo shacab Soomaaliyeed oo ilinta ka qubanaysa, kuwaasi oo awoodda dowladda iyadoo la adeegsanayo la sheegay in laga kicinayo goobihii ay deganaayeen. Xaafadda Siinka Dheer ee magaalada Muqdisho ayay maanta mar kale kheyladhaanta ka imaaneysaa, waxaana lagu soo waramayaa in ganacsato iyo shakhsiyaad danley oo dowladda waraaqada iyo ogolaansho ka haysa, ciidankii dowladna weheliyaan, ay barakicinayaan kumanaan qoysas oo danyar ah. Qaar ka mid ah dadkaasi oo.
Warfiyeen kala hadlay saacadihii lasoo dhaafay ayaa tilmaamay in aysan marnaba aqbali doonin dhulalkii ay deganaayeen oo sharciga u haysteen in laga barakiciyo. Waxay iska noqotay wax iska caadi ah sanadkan iyo labadii sano ee hore ee lasoo dhaafay barakicinta joogtada ah, meelaha qaarna dad rayid ah lagu dilayo si looga guuriyo goobihii ay deganaayeen. Warkii aad kala socoteen Calanka, saaxiibayaal, waanaga intaa. Muuqaalka markuu idiin soo gaaro hama ogaanina inaad leegta saartaan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.